Maamulka dugsiga sare ee Alaqsa Secondary School ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wuxuu waalidiinta jecel inay ubadkooda waxbartaan waxa uu ugu baaqay in dugsiga sare ee Alaqsa Secondary School Boorama, oo looga bartay waxbarasho taya leh, uu soo kordhiyey hanaan cusub oo ardayda dugsiyadaasi wax lagu bari doono. Maamulaha dugsiga sare ee Alaqsa Boorama, Mudane Axmed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in dugsigaasi ay ku soo kordhiyeen barashada kombyutarka oo casri ah.
Saaka oo subax Isniina, 8-da bisha Safar 1441-ka, ku beegan 7-da bisha 10aad 2019-ka, waxaan halkan ku baahinaynay sanad dugsiyeedka 2019/2020-ka dugsiga sare Alaqsa waxyaalaha uu soo kordhiyey oo aan bulshada la wadaagayna insha Allahu tacaala. U horeyso ballankii runtii naga dhexeeyey sanadkan inaan isbedelada dugsiga waxyaalahan rabno inuu kusoo kordho. Waxaa ugu horreeya markaa aan doonayna inaan sidaad ka arki doontaan clipka ama sawiradaba IT-da oo qaybta kombyuutarka, barashada kombyuutarka ayaan kusoo kordhnay dugsiga, taasoo muddo badan baan ku taabaynay inaan gaadhno. Waktigana la joogo waktiga tiknolojiyadda iyo caalamka horumarka loo kala bartamayo, marka inuu ardaygu helo, maadaama ilaa syllabuska la gaadhsiiyey, in ardayga la baro oo wax ka yaqaano introduction isticmaalka combyuutarka. Saa awgeed markaa waxaan Ilahay noo suuro geliyey sanadkaa maanta oo alxamdulilah Ilahay ugu mahad celinaynaa inaan bilownay oo bishii Sebtembar iyo bisha maanta Octoobar ba ay qaataan. Waana horumarka au dugsigu ku tallaabsaday ayay ka mid tahay, marka laga yimaado wixii aan hore usoo gudbino bilicda dugsiga iyo tayeynta waxbarashada oo runtii halkii ugu fiicnayd uu dugsigu marayo. Waxaa kaloo looga faa'iideysan doonaa iyadna oo iclaankaan gelinaynaa ardaydana si gaara u khuseeya qaybta languageka oo nuuc ka duwan qaabkii hore ama hababkii hore u bixi jiray in ardayda loo xoojiyo, maadaama maadada luuqadda Ingiriishku ay caqabad badan ku tahay imtixaamada nationalka ee ardayda, inay gelinka dambe ilaa habeenkii kaga faa'iidaystaan arday kastoo awoodaya, timena u haya. Ciddii advance u baahan ilaa TOEFLka iyo IELTS imtixaamada u baahana inay iyadna ama macallimiin ha noqoto ama cid kalena iyagna ay ka faa'iidaysan karaan fursadda, iyadoo uu joogo macallin khabiirka oo muddo badan wadamada dibadda kasoo dhigayay luqadda oo aan is u helnay jaaniskan inuu ka faa'iideeyo maqal iyo muuqaal bana insha Allahu tacaala, ma speaking iyo listeningna oo talabadaba intaasaan kolley gudbinaynay.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.